Waxaan qorsheyneynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bilaha soo aadan inaan furno Tabaarak Academy oo xoogga saareysa ardaydii, maadaama arday 130 ilaa udhexeysa 150 aan 4 maalin haynay class, waxaa laga yaabaa hal jaamacad ay ka qalin jebinayaan inay intaas tahay. In fursaddii marka aan ballaarino, fursadahaasuna ay noqdaan inaan u furno akademiyadaas, insha Allahu tacaala. Waxaan rajayneynaa inaan hawshaas aan mar dhow aan bilaawno.
Nin weyn oo IT ka soo baxay oo shaqo raadsanaya oo mar alle markuu yimaado oo sheeganaya intaasoo shay, intii shay sheeganaya lagama heli karo websitekiisa, lagama heli karo pagekiisa. Dee khalaas, marka ma yanfacash ada personal brandingkiiba kaa hallaabay. Adiga horta isgad marka hore, saa isu gadidna waxaad u baahan tahay inaad soo bandhigi karto shaqeeda. Qodobka u dambeya raba inaan kusoo gabagabeeyo waxa weeye, internshipku waa muhiim. Waxaad u baahan tahay mentor, qofku gacan qabto, tala qaado. Dadka guulaysta waxaa la sheegaa on average qof kasta wuxuu leeyahay ilaa toddoba mentor, toddoba qof oo kala talisa arrimaha kala duwan, mid caafimaadka, mid familiga, mid shaqada, mid lamida. So mentor ma leedahay? Fiiri. Wallahi ustaadi, dadkaan xaasidiin waay. Waa ogahay dadkeena xaasidiin waay. Haye, xaasidiin waa baa uga haree? Maya, waa la xiriire, waa wace. Hal trick yaraa idin sheego. Qorshe ka dhigo qofka aad rabtid inaad heshid minimum five times inaad daba ordid. Ka dhigo threshold oo aadan ku qancin. Waa wacday, waa ways. Message u dirtay, waa ways. Lugaa ku raadis, waa ways. Meeluu imaanaya maqasho, waa tagtay, waa ways. Horta naftaada ku qanci, minimum five bal daba orod. Xalay sessionaan lahaa ardayda online kala lahaa, 114 ayaa ku jirtay Google Meetka. Waa sheekaysanayeen, su'aalay i weydiinayeen. Qaar ka mid ah, intooda badan waxay dhaheen, "Ustaad, chance-kan waan raadinaynay inaan kula kulanay waxyaabahaasi." Okay, nin ka mid ah oo ganacsi ka hadlaya waxaa idhi, "Mentor ma leedahay?" Intuu soo boodaa wuxuu yidhi, "Intaad mentor ma lihi," uu dhahay, "laakiin adaama kugu daalisaan kuu raadinayo."
Maadaama ummadda Soomaaliyeed 30kii sano la soo dhaafay ay kala xirxirnayd oo ay kala qoqobnayd oo koox kooxo loo kala qaybiyey, ayaa TV-gu wuxuu qaatay shaqadiisa, wuxuu ka dhigay intii ummaddan, haddii ummaddan aadan isku keeni karin ood isku hay karin, ha kala qaybinin adiga. Marka ummadda intii la sii kala qaybi lahaa, annaga go'aanka waxaan qaadanay ah in ummadda la isku haayo oo midnimada ummadda iyo horumarkooda iyo hoggaankooda door weyn laga qaatay, insha Allah. Maadaama waqtigu uu kooban yahay, waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii maamulka Tabaarak ICT oo nagala joogo Ustaad Guure iyo guud ahaan macallimiintii qiimaha badnayd ee waqtiga badan soo gelisay ardadan. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacala abaalkiina ha weynayo. Ardadiina waa u baahnayd ardada Soomaaliyeed insaan loo garab qabto, la gacan yacni sheeg garab weyn la siiyo oo arrimaha ay u baahan yihiin laga taageero.
Aan waxaa bartay DOS. DOS wax ka dhib badan maanta foofka maanta yaalla ma aha. DOS aan bartay, qaxa dhacay, Sacuudigaan qaxay oo technologiga markaas oo ayka waaba anaga horreeyey. Ilaahay subxaana wa tacala waxay u gaaray markaa shaqa raadsanaya la dhaha, ma taqaana computer? Ha, waa aqaana. Cala aqal technophobia waxa la yidhahdo waa ka dhex baxay, in aan fadhiisan karo, oon taabo karo, oon shidi karo, oon ku shaqaysan karo, sida loo damiyo. Idinka marka hadda waxaaba taqaaniinba, waxaa taqaaniinba intaasa program ma taqaaniin. Marka geesnimadaas iyo kalsoonidaas ka muuqda.
Waxaan mar kale ku bogaadinaa Tabaarak ICT in ay sanadka afaraad arday dhigata ay markii ugu horreysay tababaro loo qabto. Waxaa la sugi jiray dadka internship programs in la raadiye iyo jaamacaddii la soo dhameeyey iyo waxaasaa la raadi jiray, laakiin hadda practical on in loo sameeyo dadkii oo wax oo gacanta laga qabanayo waxay soo bandhigayeen maanta meeshaan aan ku arkaynay inay aadan ugu bogaadina. Waxaan leeyahay in la joogteeyo oo arrimahaas tababarada si toosa loo wado, iyo in shirkadaha kaloo Tabaarak lamida ayakana inay ku daysadaan inay qabtaan tababaro noocan lamida oo lagu dhiirigelinayo laguna garab istaagayo dhalinta lagu garab istaagayo. Dhammaantiin waxaa inii rajeynaa guulaa inii rajeynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.